Salaadiinta, madax dhaqameedka, musharaxiin ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, bulshada ku dhaqan Somaliland ee Muuse Dheriye ayaa waxay si aada uga soo horjeesteen islamarkaana qaadaceen hadal ka soo yeedhay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay musharaxnimada Barkhad Jaamac Batuun. Waxay guud ahaan sheegeen inay diidan yihiin hadalka ka soo yeedhay guddoomiyeyaasha xisbiyada, iyagoo ku tilmaamay inay iyagu cidday jecel yihiin ay xulanayaan, islamarkaana beeshooda iyo deegaanadooda aanay u doori karin haba yaraatee musharaxiin. Waxay sheegeen musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doonaa u qorsheeyeen, iyagoo si aada dhinaca kale baaq ugu diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gaar ahaan xisbiga Kulmiye.
Odayaashaa dhameeyey hadalkii kole shalayna si gaaran uga hadlay, wuxuunaan ku dari lahaa xisbiyada qaranka ee dalka ka dhisan, hadday UCID iyo Wadani iyo Kulmiyeba tahayba, runtii waxaad moodaa arrin guud oo aanay fahansaneyn inuu jiro karbaash ay mar kasta isdaba wadaanoo wax la yidhaahdo Gabooye. Waxaan idiin sheegaynaa dalladaasi inay burburtay. Waxaasoo dhan aad u samaynaysaan waa faham darra idin haysata weeye, ama waad fahansan tihiine dadkan xuquuqdooda inaad qolo walba gaarkooda u siisaan baad diidantihiin, oo waxaad rabtaan inaad cunaha saa isugu duubtaan oo aad qiiqa isku qarisaan oo aad tiraan Gabooyaa la yidhaha. Waayo Faysal oo kale markuu hadlayay shalay hadalkiisa waxaa ku jiray ninkaan soo saarnaa reer hebelba ha ahaadee Gabooye oo dhan buu matelayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadkan xuquuqdii ay xaq u lahaayeen, waxay xaq u lahaayeen rasmiya uma qirsanin weeye. Way fiicnaan lahayd oo waan liqi lahaa haddii odhan lahaa nin ciidagalaabaan soo saaraya, ciidagaloo dhan buu matelayaa.
Laakiin waxaan anigu taabanayaa maanta beesha Muuse Dheriye waxay ahayd oo ay ka tirsanayd beesha Muuse, waxa ay ahayd oo ay ka tirsanayd xusbiga Kulmiye. Intaana xusbiga Kulmiye oo ay u intaaba doorasho ilaa intii ina Biixin la dooranayaba ay u taagnayd, balse maanta dhegahooda way ku dhegaysanayeen oo way maqlayeen wuxuu lahaa ina Cali Waraabe. Waxaan leeyahay haddii aanay ka fal celin oo aanay ka hadlin, yaa arrinku wuu isbedeli doonaa. Waxaan leeyahay ha ka hadlaan oo xisbiga Kulmiye ha ka hadlo arrinkaas oo ha ka falceliyo. Dhegahooda aanay ku maqlayeen, waa dhegaysanayeen, way daawanayeen. Haddii ay la qabaan dee way caddaan doontaan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in muddo 3 bilooda haddaanu nahay beelaha ama beelweynta reer Sheekh Muuse inaanu shir ku jirnay labadii musharax deegaanka iyo baarlamankana oo hadda dhinacyadeeda fadhiya, musharax Xasan Sheekh Maxamed iyo musharax Bedel Cabdulaahi Haybe oo deegaanka ah iyo musharaxa baarlamanka, inaanu soo diyaarinay haddaanu nahay cuqaashii reer Sheekh Muuse oo 16 cuqaala iyo anoo jiif aaqilkiiya aan u soo gudbinay. Markaanu soo xulnay labadaa musharax, tartan aan u qabannay suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse iyo Suldaan Maxamed Abu Sufyaan iyo odayaasha kale reer Sheekh Muuseba, intoodiba nagu ayideen naguna gacan siiyeen.
Halkan maanta waxay isugu yimid inta badan waxgaradkii beelaha Muuse Dheriye iyo musharaxiintoodii ay golaha baarlamanka iyo deegaanka u sharaxayeen. Waxaanay ujeeddada isugu yimaadeenna waa laba qodob. Mid ay u dirayaan saddexda xusbi qaran, khaasatanna labadii xusbi qaran ee guddoomiyeyaashoodu shalay maaragtaa ay ka caaqileeyeen, ay ka odayeynayeen inay musharax u soo dooreen ummaddan iyagoon xaq u lahayn, iyo xusbiga xusbulxaakimka oo ay ummaddani ka mid ahayd, isaga lafdigiisana aanu dee rabno inuu doorkiisi iyo kaalintiisii caddeeyo uu ka taagaya ummaddan, hadday tahay dhinaca musharaxiintooda iyo hadday tahay hadalkii shalay inuu ka jawaabayo si deg dega. Marka waxaanu leenahay iyo farriin aanu madaxweynaha qaranka u dirayno, waxaanu leenahay marka hore waxaanu halkan farriin cad uga diraynaa labada xusbi qaran ee mucaaridka ah ee ay kala hoggaamiyaan Faysal iyo Ciro. Waxaanu leenahay Adduunyadu waayo badan iyo duruufo badan bay soo martay. Shalay tole labadaa oday waxay qaadeen tallaabo qaawan oo qabyaaladaysan oo xusbiyeysan oo dhinacaysan. Dheriyo shanta Soomaaliyeed adeer dalkanay ka degtaa, duniduna beelaha iyagan guurku naga dhexeeyana haybta iyo abtirsiintu aanay naga dhexayn. Waxay soo ogaatay beel weliba gobolka iyo degsiinta ay shanta Soomaaliyeed ka degan tahay. Nimaan Muuse Dheriye ahayn oo dunidu ay ka dhegaysato Somaliland, malaha qoladan Isaaq iyagu amba maaragta labada nin ee Faysal iyo Cabdiraxmaan ee iyagu siyaasadda aanu u naqaano, ummadduna u taqaano inay ku maaragta, I mean, ku hafdeen ama ay ku saaqideen ba aanu dhahne. Ee adeer, waxaanu u sheegaynaa dunidu cidda ay ka dhegaysataa, riboodadooda qaadataa, wixii qaldanna ay u soo celisaa inay beelaha Muuse Dheriye tahay. Cidda gudaha joogtaa ama beesha dhexa ha noqoto ama, I mean, annagu waxaan wada leenahay waa beesha Isaaq baanu la hadlaynaa, indhaha kama lalin kartaan. Labadan siyaasina waxaanu si gaara u faraynaa: shalay tole waxaad ummadda u sheegteen waxaa tihiin, waxaa u sheegteen inaad samadoonno iyo jawaab daarra tihiin, waxaa ummadda u sheegteen inaydaan guddoomiyayaal xusbi qaran aydaan ahayn. Marka idinka waxaanu idin leenahay hadalkiini shalay iyo ficilkii aad shalay samayseen annaga wuxuu noo ahaa jawaab cad, waxna noolamaydaan hadhin. Maantana annagu halkan idinkula hadli mayno, laakiin waxaanu idin leenahay waxa aad ku kacdeen waa waxba kama jiraan, deg degna waa inaa uga noqotaan. Haddaad uga noqon weydaan tallaabadaa beelaha Muuse Dheriye aad kula kacdeen ee lafjabka ah, waxaa weeyaan Habar Jeclooy waa kaa Muuso, Isaaqow waa kaa Muusaanu odhan doonnaa. Waa kuwaa nimankii qarankan doonayay inay berri madaxweyneyaal ka noqdaan. Si qaawanna weliba si qaawan baa noola hadasheen, si qaawan oo mug leh oo miisaan leh ayaanunu idila hadli doonaa. Xaakimkaanu leenahay aanu ka tirsan nahay ee aawadii dhib aynu isugu kaayo soo qaawiyeen, hadday noo kala hadhaan ciilba maanaan qabnayn. Labada nin ee beesha ugu mudan beelaha Somaliland ka soo jeeday Garxajis, malaha waxaaba fiicnaan lahayd inay beesha Garxajis labada nin ee siyaasadda ku saaqiday ay soo bedeshaan ee samadoonnada noqdaye een toodiiba garanayna, toodii gabay iyo roolkoodii iyo doorkoodii. Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiyana deg deg isku caddeeya oo u jawaaba, kana jawaaba warkii labada xusbi ay soo saareen. Caddeeya mowqifkaad ka taagantihiin musharaxiintayada, caddeeya mowqifkaad ka taagantihiin warkii shalay ka soo baxay halkaa ayaanu iyagana leenahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana mid baanu leenahay: mudanow madaxweyne, 24-ka saacadood ee soo socda gudahood waa inaad dhawaaqayaga intaad u dhegaysato noo qaabishaa ood noogu yeedhaa sidaad beelaha Somaliland min daraf ilaa daraf, ku badan iyo ku yar, ku nala mida iyo ku aan nala mid ahayn, ku abti ku ah iyo mid adeer ku aba aad ula kulanto, waa inaad noola kulantaa.
Ma og tahay?